Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburiyey ceelbiyoodyo ku yaala deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maxaa iska bedelay isu socodka iyo amniga magaalada Muqdisho tan iyo markii la mamnuucay in habeenbarkii aysan shaqay karin mooto bajaajka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo magacaabay guddi baara khasaarihii ka dhashay bannaanbaxyadii dhacay.
Xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo shir ka yeeshay xalinta khilaafaadka ka taagan doorashooyinka.
Weerar ka dhacay duleedka Kismaayo oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug oo magaalada Gaalkacyo ka baadigoobaya kooxaha hubeysan oo dil ka geystay gudaha magaaladaasi.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan ka yeeshay sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab.
Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay weeraro lagu qaaday gaari ay la socdeen dad rayid ahaa.
Iyo madaxweynaha Ukraine oo ku hanjabay inay weerari doonaan askarta Ruushka ah ee ku jirta warshadda nukliyeerka ee Yurub ugu weyn. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Axad ah, 14-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Xasan Maxamed Xuseen. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Cumar Tiijeer iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Markana isagoo dhammaystiran.
Wararkeen aan ku bilownay, Al-Shabaab ayaa qaraxyo waxay ku burburiyeen ceelbiyood oo ku yaala deegaan hoostaga degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Teedaan oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo kaashanaya dagaalamayaal ka tirsan kooxda Macawiisley ayaa gudaha u galay deegaankaas oo in muddo ah Al-Shabaab ay ka talinayeen. Al-Shabaab ayaa qarxiyey ceelkii Teedaan ka hor inta aysan deegaanka ka bixin, waxaana daqiiqado kadib halkaasi la wareegay gacan ku-haynteeda ciidanka dowladda. Kooxdaas ayaa dhowr meel isaga baxday oo Maxaas hoostaga, waxaana ciidamada dowladda ay qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan degmada Maxaas. Dagaal u dhexeeyey labada dhinac ayaa saake ka dhacay meel u dhow Teedaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday guluf uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, kaas oo ka dhan ah Al-Shabaab kana socda deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas. Maaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay gubaan guryo iyo ceelal ay isticmaalayeen dadka shacabka ah. Falkan ayaana keenay in cara ka dhalatay in dagaal deg deg ah lagu qaado deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago ciidamada dowladda, Al-Shabaab ayaa dagaal kala kulma dadka deegaanka, kuwaas oo ka gadooday tallaabooyinka ay qaadayaan kooxdaas. Saaka ayay ahayd markii kooxda Macawiisley ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi, isla markaana khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaal ay halkaasi kula galeen.
Maxaa iska bedelay isu socodka iyo amniga magaalada Muqdisho tan iyo markii la mamnuucay in habeenbarkii aysan shaqayn karin mooto bajaajka? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey Shaafici Shariif Maxamuud oo halkan nooga soo jeedinaya.
Waddooyinka caasimaddu waa kuwa hawanaya wixii loo gaara xilligan oo isku socodka ayaa aad u yar. Sababtuna waa dhaqangalka amar ka soo baxay booliska Soomaaliya oo caasimadda looga mamnuucay mootobajaajtu inay ka shaqayso wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo ama 6 saac hadba sida loo yaqaano. Sida uu dhaqangalay bandowga xilliyada dambe ee habeenkii la saaray mootobajaajta, waxaa wadayaasha mootobajaajtu xilli hore ay xareeyaan mootooyinkooda iyagoo cabasho ka muujinaya bandowga ay booliisku xalka u arkeen.
Bandowgan waa dhaqan galay, waa sida u bilowda waaye. Dhibaato weyn aan kala kulannay haddii aananay bajaajleyda Soomaaliyeed. Annaga waa shaqaysan jirnay waagii hore. Dadku waxay u qaybsameen dad maalin shaqaysto, gelin maalin shaqaysto, habeen shaqaysto.
Aniga habeenaan shaqaysan jirnay, habeenkii magaalada waa laga shaqaystaa, dadaa jiro oo habeenkii soo baxo oo habeenkii magaalada soo aasto, dad fiidsi soo aasto, dad waxaa waaye oo qaraabsalaan soo aasto, aroosmo magaalada ka dhacaayo, dad la qaaqaadaayo, waxyaaba badanaa jiro habeenkii la qaado. Dhib waxaasoo dhan waa la joojiyey, waa la cancel garay, waa la close la saaray. Marka dhibaatooyin badan meesha ka dhashtay oo waxaa ka mid ah annaga saameyn goyn u yeelatay oo meesha shaqada ka shaqaysanaynay, wixii aan nolol maalmeed kale wixina waa meesha ku baaba'day. Tan kale, saddex caqabada meesha ka jirta. Caqabad annagana haysato waxaa u dheeri ah tan oo dadka shacabka socodka dadka ay istaagtay oo shacabka dhan way cabsanayaan, wax soo baxaya malahay, magaalada dibad waaye, cidlo waaye, cabsi cabsiyaa ka jirto. Ganacsigii iyo dadkii meelihii wixii dhammaayna waa istaageen oo cabsi ganacsigii 6 sano gaaro kadib waa sii yaraanayaan, sidii hore ma ahayn.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waa mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan waddooyinka caasimadda. Xilligan oo kalese aad ayay u yar yahay socodka halkan sababo la xiriira amarka booliiska ee dhaqangal. Goobaha ganacsiga caasimadda waxaa dhankooda saamayn ku yeeshay xayiraadda la saaray mootobajaajta xilliyada dambe ee habeenkii oo shaqadooda habeenkii ma ahan sidii hore.
Caqabado badan oo aan dareemayno hadda wakhtigan, sababtu tahay dadku qaaraa waxay adeega jireen 6 saac wixii ka dambeeya. Dadaa waxaa laga yaabaa inay 7 saac ama 1da habeenimo sidii loo yaqaano intay soo baxaan iyo adeegtaan, kabacdi iyo 2da iyo wixii ka dambeeyo ama 8 saac wixii ka dambeeya iyo guryahooda isaga laabtaan. Hadda qof walba 5 saac iyo bar meesha lagu gaaro wuxuu is leeyahay magaaladii aan bandowga kugula dhicin. Qof walba markaas carar iyo kala orod iyo businesska habeenkii oo dhan wuu istaagay. Farqi badanaa u dhexeeya oo aan lasoo koobi karin, weliba 80% la dhihi karaa culays badan uu noo geystay, caqabado badan iyo hoos u dhac badanaa jira.
Gaadiidka raaxada ee xiliyadan oo kale ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa kordhiyey lacagaha ay ku qaadaan bulshada laga soo bilaabo 12-ka habeennimo, siday noo sheegeen qaar ka mid ah bulshada. Halkii horey ay uga qaadi jireen tusaale ahaan bulshada $2 lagu geyn jiray, hadda waxay nala wadaageen bulshada qaarkood in ugu yaraan $4 ilaa iyo $6 xilliyada habeenkii ay ku tagaan. Intii aan socnay waddooyinka caasimadda waxaan la kulannay tiro yar waddada, kuwaasi oo ku caweynayay goobaha lagu qaxweeyo, waxaana inoo sheegeen in mamnuucidda booliiska ee mootobajaajta ay dhankooda saamayn ku yeelatay oo mararka qaarkood gaadiid ay raacaanba ay waayaan.
Wallaahi saameyn aad u weyn, aad u weyn bay bulshada u leedahay oo amar baxay ee taliyaha booliska Xijaar. Waxaanan ka codsanaynaa taliyaha booliska in sida u dhaqsiyaha badan codsi shacab ka soo baxay, maadaama ay xilliga 6 saaca tahay ka dambaysa tahay oo muhiimad weyn u leedahay shacabka bajaajlayaasha inay bajaajka raacaan. Dad dhalinyaro badanna shaqo abuur bay ahayd ku shaqaysan jiray oo halkaana xoogaa carqalad yar bay ku noqonaysaa, shacabkii kalena carqalad bay ku noqonaysaa oo xilliga 6 saac ka dambaysa. Hadda aniga maalin dhaweyto ayaa u baahday, marka waa waayey waxaan ku raaco bajaaj aan raaco. Dhaweeyana dee ma shaqeeyaan inta badan. Waxaa laga yaabaa inaad meel kaa daahaan oo kale ku dhahaan maxay tahay waa soo soconna, waqti kaa habsaamiyaan. Mararka qaar waxaa dhici karta xaalad emergency. Marka waxaan ka codsanaynaa taliyaha booliska, madaxweynaha, dhammaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee noo soo daaya bajaajlayaashu fasaxaan.
Ujeeddada ugu weyn ee booliisku ay ka lahaayeen mamnuucidda in gaadiidka mootobajaajta wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo uu ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayay ku sheegeen inay ahayd xaqiijinta amniga caasimadda iyo in mootooyinka xilliyada dambe ee habeenkii dhac looga geysta caasimadda. Intii aan ku jirnay xog aruurinta warbixintaasi, waxaa in badan oo ka mid ah bulshada oo ka cududaartay in muuqaalkooda iyo maqalkooda aan adeegsano ay inoo sheegeen in waxba aan laga gaarin hadafkii booliisku ay ka lahaayeen mamnuucidda gaadiidka mootobajaajta oo beddelka mootada la adeegsado gaadiidka raaxada ee ka shaqeeya caasimadda.
Aad baad u mahadsantahay, Shaafici. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa magacaabay guddi baara khasaarihii ka dhashay banaanbaxyadii dhacay, iyadoo xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee Somalilandna ay shir ka yeesheen xalinta khilaafka ka taagan doorashooyinka. Ilyaas Cabdicali oo Kulmiye uga soo warrama Hargeysa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu dilay dad shacab ah oo banaanbax ka sameynayay maalintii Khamiistii. Dadkii ugu badnaa ee la dilo deegaanada Somaliland tan iyo mudaharaadadii kasoo dhacayay sanadihii u dambeeyey. Waxa uu sheegay in 7 qof Ay ciidanka booliisku dileen, islamarkaana amarka uu bixiyey Madaxweyne Biixi, isagoo 110 qofna sheegay inay dhaawaceen, kuwaasi oo isugu jira booliis iyo shicib. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi ku sheegay mid jeclaysanaya xukunka, islamarkaana diidan in lala tartamo, isagoo sheegay inay yihiin laba guddoomiye oo siman, islamarkaana ay xukunka madaxweyne u siman yihiin marka la gaadho 13-ka Nofembar sanadkan, haddii madaxweynuhu doorashada ku qaban waayo. Xirsi ayaa sheegay in loo baahan yahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu qabto doorashada, islamarkaana uu iska dhaafo wax kasta oo lid ku noqonaya doorashada madaxtooyada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu iska fogeeyey eedo uu Madaxweyne Biixi u jeediyey habeenkii Jimcaha, kaasi oo uu ku sheegay inuu burburinayo xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Xogta dhibaatada la geystay ee aa arkayseen waxaa muujinaysay inay ku talagal ahayd in internetkii la jaray for the first time weligeed, in la gooyo communicationka weligeed may dhicin. Waxay u muuqatay in loogu talagalay inta leyrhka loo damsado in wax la doono la sameeyo, laakiinse dadka reer Somaliland ee soo jeeda ayaa ka falceliyey oo qof waliba dhacdo walba duubay oo noo soo gudbiyey. Waa ku mahadsantihiin, waana idinka sugaynaa, waa ururinaynaa. Waxaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waddani ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan aaska qaranka oo aanu shalaya maantaba u hakinay, oo aanu ka war sugayno dadkii dhintay ee wax laga dilay ee dadka laga laayay, oo aanu u baroordiiqayno oo aanu doonayno in aas qaran loo sameeyo, taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halgankaa ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuquraadiyadda in lagu laayay, in iyagoon qori sidan la laayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Waddani iyo taageerayaashana sugayey, waxaanu maanta iyo shalayba ku mashquulsanayn kana war sugayni inaanu aaska dadka la qaybsanno geerida oo meydkeennii oo yaalla aynaan mudaharaadka u soo bixin. Marka waxaan leeyahay diyaar ahaada, mudaharaadkii joojin mayno, aaska ka soo qayb gala sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo ee loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya ayaynu ku samayn doonaa. Taariikhdana waa ku xusi doonaa. Dowladda Waddani markay dhalatana waxay noqon doontaa record aan la ilaawin iyo dhac lagu xusi doona taariikhda.
Geesta kale, xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID oo isbahaysi ah ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay 9 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland kaga codsanayaan inay baadhis madax bannaan ku sameeyaan falalkii ka dhacay maalintii Khamiistii magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo, kuwaasi oo dad shacaba lagu dilay islamarkaana askar lagu dhaawacay banaanbax isaga hor yimaadeen shacabka iyo booliiska. Xildhibaanadaasi ayaa lagu wargeliyey inay si qoto dheer u baadhaan arrimaha la xidhiidha iyo ciddii ka dambeysay dilalka loo geystay dadka shacabka ee banaanbaxa sameynayay. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta kulan la yeeshay madax dhaqameedka Somaliland. Kulanka ayaa ujeedadiisa war-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ku sheegtay inay ahayd nabadgelyada adkeynteeda iyo sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa cid kasta oo wax yeelaysa nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay goordhoweyd soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland qaybteeda warbaahintu. Somaliland ilaa iyo hadda wax natiijaha kama muuqato khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka, kaasi oo keenay in shacabku ay bannaan baxaan islamarkaana dowladdu ay kaga jawaabto rasaas nool. Xisbiyada mucaaridku waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadada ay kaga baaqayaan in Madaxweyne Muuse Biixi ay ka badbaadiyaan dalka. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay inaan mudaharaad dambe loo dulqaadan karin, isagoo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha xisbiyada ee mudaharaadadaasi wadana ugu baaqay in sharciga lala tiigsan doono oo aan loogu soo gaban doonin mar dambe mudaharaad, maadaama rabshada isku bedelay kii maalintii Khamiistii ay dowladdu u ogolaatay. Inta ugu badan waxa ay isku hayaan xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynuhu in doorashada furista ururada ay ka horeysata madaxtooyadu, kadibna ay qabtaan doorashada furista ururada, balse madaxweynaha ayaa ku doodaya in xisbiyadu 10kii sano oo mar dhacaan, islamarkaana hadda ay gaadhay xisbiyadaas hadda taagan inay ururo noqdeen oo la tartamo, kadibna doorashada madaxtooyada loo dareero. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Weerar ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Wararka aynu ka helayna duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dagaal culus uu ku dhex maray deegaankaasi. Wararka ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay weerarka ay ciidamada Danab ah ku qaadeen deegaankaasi Buulo Xaaji oo ka tirsan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanadaasi ayaa xilligan waxa ay tilmaamayaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan, in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay weerarka ay halkaasi ku qaadeen, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo shan xubnood oo uu markaa ku jiro mid ka mid ahi saraakiisha horjoogga u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan weerarka lagu qaaday, sida markaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada Danab, waxaa halkaasi fariisinkii ugu weynaa ku lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo maalmihii dambe aynu ka soo gudubnay dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan deegaano ka tirsan dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo ay ku aaseen qaraxyo nooca dhulka lagu aaso, kuwaas oo waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay dad shacab ahi oo xilligan dhaawacyadooda qayb ka mid ahi lagu dabiibayo cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena dad badan ay ku geeriyoodeen. Ciidamadan oo ujeedkooda uu ahaa in ay miinabaaris ah ka sameeyaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi waxa ay ka samaynayeen miinabaaris xooggan, iyaga oo sheegay in ay ku guulaysteen soo saarista miinooyin badan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ku sheegeen in ay ku aaseen deegaanadaasi. Ha yeeshee, dagaal kooban ayaa la sheegay in guud ahaanba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Danab oo iyagu halkaasi u tegey in ay miinabaaris ah ka sameeyaan uu halka lagu magacaabo Buulo Xaaji ku dhex maray. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in inta badan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo isgaarsiintu ay ka maqan tahay, walow dad shacab ahi oo iyagu markaasi deegaanada ka yimid oo soo gaaray magaalada Kismaayo ay xaqiijiyeen in inta badan deegaanadaasi xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada Danab. Saraakiisha ciidamada Danab, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay si hordhac ahaan u xaqiijiyeen in inta badan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano ay ka telinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilligan gacanta ay ku hayaan. Ma jirto ilo wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya warka saraakiisha ee sheegashadooda ku aadan in ay deegaano kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna aysan si rasmiya uga hadlin deegaanada lagala wareegay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iminkana bartamaha Soomaaliya. Ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka baadigoobayaan kooxa hubaysan oo dil ka geystay magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gudaha magaaladaasi maanta ka baadigoobaya kooxdii ka dambeysay dil magaalada Gaalkacyo lagu geystay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland. Waxaana qaybo badan oo ka mid a magaalada ka socda howlgal ballaaran oo lagu doonayo lagu soo qabtay kooxdii ka dambeysay falkaas. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka isku dhafka ah ee howlgalka ballaaran ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo dhammaan deegaanada hoostaga ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sida loo soo qaban lahaa kooxaha magaalada Gaalkacyo ka geysanaya falalka amni darro, kuwaasoo sheegeen inay ku dhuumalaysanayaan gudaha iyo dhammaan deegaanada hoostaga. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale ay sheegeen inay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan dadka falalka noocan oo kale ka fuliya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna ay doonayeen in lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo loona soo afjara falalka noocan oo kale ay joogta ka noqda gudaha magaalada Gaalkacyo. Shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa Gaalkacyo, ayay sheegeen saraakiishu in la soo wadaageen xogta kooxdan falkan fulisay qorsho inuu yahay in gacanta ay ku soo dhigaan. Howlgalka ciidamada isku dhafka ayay saraakiishu sheegeen inay kala qayb qaadanayaan ciidamada ammaanka maamulada Galmudug iyo Puntland. Kuwa xubaysan oo ilaa hadda haybtooda aan la garan ayaa gudaha Gaalkacyo waxay dil ugu geysteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland, waxaana dad xoogaal oo gobolka ku sugan ay warbaahinta u sheegeen in falkaas suuragal ay tahay in la xiriiro aanan qabiil, sida ay warbaahinta u sheegeen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan ka yeeshay sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan magaalada Jigjiga nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu maanta soo gaaro magaalada Jijiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu iga sii gudbi doono magaalada Tuliguleed oo magaalada Jijiga aan sidaas uga fogeyn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku kala sugnaa magaalooyinka Harar iyo sidoo kale Diridhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed, balse hadda Dadka Itoobiya u dhexeysa oo caasimada labaad dalka Itoobiya ah. Wararka aan heleyna ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu soo gaari doono maanta magaalada Jigjiga, waxaana la sheegayaa in markaasi usii gudbi doono magaalada Tuliguuleed oo si weyn markaasi caana ugu ah dhulbeereed aada u baaxad weyn. Abiy ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu dhiirigeliyo islamarkaana uu xoogga saaro beeraha, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey oo uu la galay Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada ay ahaayeen kuwa si weyn markaasi u saameeyey dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah beesha caalamka ay joojiyeen dhaqaalihii siin jireen Itoobiya. Abiy ayaa la sheegay inuu markaasi doonayo in la dhiirigeliyo beeraha oo waxsoo saarka dalka u noqdo mid joogto ah. Imaatinka Abiy ayaa kusoo aadaya xilli deegaanka Soomaalida deegaanadiisa kala duwan uu dagaal adag kula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale Canfarta, iyadoo weliba Canfarta ay markaasi la wareegtay qeybo badan oo ka mid ah saddexdii deegaan ee laisku haystay. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa faahfaahin ka bixisay weerar lagu qaaday gaari ay la socdeen dad rayid ah. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ku fureen gaari rakaab ah kaasoo ay la socdeen dad rayid ah, islamarkaasina maraya galbeedka magaalada Qudus, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Israa'iil. Dadka dhaawacmay ee la geeyay goobaha caafimaadka waxaa ku jira haweeney uur leh, taasi oo ku jirta xaalad halis ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Israa'iil. Waxaana booliiska Israa'iil ay wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan dableyda weerarka toogashada ah geysatay, kuwaasi oo ka baxsaday goobta uu falkaasi ka dhacay.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu ku hanjabay in ciidamada dalkiisu ay dhowaan weerar ku qaadayaan ciidamada Ruushka ah ee ku jira warshadda nukliyerka ee ku taala dalka Ukraine. Madaxweynaha ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo tiro badan, kuwaasi oo hadda hareereeyey dhismaha warshadda, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo Ruush ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa hoosta ka xariiqay in ay bartilmaameedsan doonaan askari walba oo Raashiyaan ah kaasi oo waxyeello u geysta warshadda nukliyerka ee Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres waxa uu uga digay militariga Ruushka iyo kuwa Ukraineba inay duqeeyaan xayndaabka ay ku taallo warshadda nukliyerka, taasi uu sheegay inay ka dhalan karto khatar dhinaca bini'aadanimada ah haddii Ruushku duqeeyo warshadda nukliyerka Ukraine.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.